Samiixo waxaa isku baranay Iqraa i barte iyadoo rabta gabdho ay TikTok la furo, YouTube ay isla furtaan, marka oo xijaabi girls ah. Hadda ka horna Samiixa idin sheegta umaleynaa. So waxay dhahday, "Iqra, waxaa rabaa inaan YouTube wada samaysano adiga iyo Natasha iyo qof kale, so waxaa rabaa inaad iga caawisid." Marka Iqra waxay dhahday, maadaama ani iyo Bidhaan mar walba waxaa isla duduubno oo rabnay inaan YouTube wada furano, markaa waana ka baqi jirnay familka, because YouTube-ka wuxuu ahaa wax cabsi ah oo familka uu ka aaminsan yahay wax khalad. Markaas TikTok gabna lagu haystayba. Marka waxaa dhacday in oo aa baqi jirna ani Iqra mar walba dhihi jirna, beriyaa furnayna, beri dambaa furnayna. Haddana hooyaa fiiriya, waa sii baqaa, waxaa dhaha iyo maalin kale nooga dhig. Iyadana sidoo kale maalinba maalinta ka dambeysa anagoo dhahna YouTube waa furanayna oo haddana ka baqayno, Samiixa la soo hadashay. Iqra waxaa dhahda, go'aankaas anagaba waa rabne, laakiin waalidka ka baqay la hadashiineynaa, waxaa dhahaynaa xijaab gaalsaan ahna wax saas ah. Kadib Iqraa ay lasoo hadashiisay, saasaa isku baranay. Raxmaraasina inoo arday ahayd, Raxmaraas hadda waa cayshee keen gelinayaa. Wax ma dhisan karno, daarta hadda la dhiso beri madfacaa la dumaayo. Marka walaahi that's why aan heer u gaari la'aanahay. Madaxweynayaasheena xataa waxaa laleeyahay, war iska qaata lacagta, wixiina iska cuna nimanyaho, qabiil qabiil isku rifaa, tolkaaga wax sii, meesha markaa ka degayso adoo taajira ka deg. Qofka marka wadankiisa meesha uma saarno. Intaa wanaagsan aniga inta madaxweyne ee Soomaaliya yeelatay mid maanta war anaga haddaa dastuuri buu qorno oo wadanka horumarkiisa ka shaqeyna aan meel gaarsiin karnabo anaga ciyaalka ah. So iyaga oo 5 sana haayasay wadanka meel u gaarsiin waayo, sidee wadanka ilaa hadda uu u sameyn layahay, maxaa la dhahaa, dib usoo laabasho? Because anaga dagaal ma ku jirno, qoom kale ma la dagaalowno, anaga la isdilowno. Maanta ma la dhahayo Soomaaliya dushaa laga haysta ama dagaal ku jira. Wadamada dusha laga haysto still aaba dhismooyo oo qurux badan oo ceer qaata. South Africa hadda camal ceeray qaadataa, Ingiriiska weli la joogo way dhismoosaa. Anaga oo anaga le ah oo cidna noo joogin oo nala dul taagneen oo nala xukumeynin, waayo meel u gaari la'aan ahaa.
Anaa kusoo dhaweyn, anaa kusoo dhaweynaya. So dadka waxay moodayaan
Waraa sheegi rabaa, waxba ma qarqarin kari. Raxmaraas arooskeeda aa soo dhow, taariikh 6. Maxaa ka dhimanbo? Maanta meeqa waay? 2, 4 beri kadib Raxmaraas meherkeeda waaye. Waa sheeg, waxaa qarqarinaya intaasaa i buurisay.
Adi wax walba ma sheegay, marka wax walba ma sheegay.
After 4 days Raxmaroos meherkeeda waaye. Uu xijaabka aad ayaa ugu qurux badan tahay. Thank you. Hambalya soo qorayaa qay maanta hadee wax soo Beedkeeda hambalya ka dhiga, xijaabka ha iska dhigin.
Qurux badan xijaabka.
Haye abaaro, ani xijaabka badanaa walaahi markaan suuqa joogo waxaan jeclahay inaa xijaab xirto.
Bidhaan.
Maybe duduba inaa banaan aado waa xirtaa iskaaf, laakiin xijaabka jeclahay.
Hadda waa isku haysaa Raxmaroos. Raxmaroos hadda waxay leedahay imow, anaa kusoo dhaweynayna oo isku ka haystaa, ma fahanti?
Raxmad haddaan qabiil ahaan loo diri lahayn ama waxaa laga yaabi lahaa inay lacag badan soo heli lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inay bilad soo qaadan lahayd. Hadda qofkii kalena lacagta way seejiyeen, qofkoodiina lacagta way seejiyeen. Marka waxaa fiican waxa profitka always waxaa la fiiriyaa profit waxaa ka helaysid, mala fiiriyo walaalnimo, mala fiiriyo ilma adeernimo. Soomaalida dadka salaad badan oo ka dambi yar ma jirto. Wallahi Soomaalida ma tukadaan mana soomaan, ma tukadaan mana soomaan. Anaa hadda kuu sheegaayo, adi ma ordi karta. Maxaa ka doonaa? Alle maxaa lii dari waaya? Xub aan ku dhaafinaa, beentaa maaha. Qalbiga iyo qabyaalada baana madoobeysay. Nin Carab oo hadlaaya ma aragtay oo dhahaayo Soomaalida wuxuu dhahay caqliga ku jiro iyo markii qofkooda intelligentka ah waa dad, wuxuu dhahay, meel dheer gaari karo. Wuxuu dhahay hadda hubka ay isku dilaan, hubka ay isku dilaan waxaa la dhahay badaha loo soo raaciyaa gaari dhan ama waxaa arkaysaa maqaasiin dhan oo hub ah. Yaa soo dhiibay, yaa soo geliyay waddanka lama kasaayo. Dadka oo violenceka maaragtay oo dhib u taagan, dhibka u taagan mar walba waxay helaan garab. Yay ka helaan garab? Dadka isku kaaya dhufanaya garab ka helaan, because waxaa la diidaya waddankeenu inuu istaago, waddankeenu inuu wax qabsado ma la rabo.
Baay, Soomaalida badankoodaan dhehe, micnaheeda maaha inaa adig ku leeyahay ma tukatid mana salaadid. Inta aragtay bes ha u malaynin, abaay. Markii lagu leeyahay 50% or 70% ma tukadaan, micnaheeda maaha in dadka dhan aysan wada tukanin, laakiin dadka aan tukanin oo aqliga yar oo aan soomin oo Ilaahay u dhoweyn baa nagu badan. Wallaahi been kuma sheegay. Gabadhaas horta Soomaaliya ani waa ka yaabee. Soomaaliya goormee dad wax wada goosto? Goormee? Ani ilaa marmarka qaar marka arka waxyaabaha Soomaalida ay ku dhaqmaan, waxaan dhaha adduunkan wuu tegey, wuu ballaartay. Hadda Kenyaatiga maaragtay, waxaa arkaysaa qof walaalkiis guriga kuu tirtiraayo, kan guriga lehna uu walaalkiis yahay, because waxaa la dhahaa iskaa u shaqeyso, adiga wax isku tar. Soomaaliya laakiin saas ma aho. Wallahi bilaa waxaa ficnaan lahayd in aan qabiil la fiirinin, horumarka uusan qabiil gelin. Dowladda hadda fiiri, 4.5 wax ku qaybsadaan. Annaga 4.5 shicibka wax ma qaybsan karno. Iyagana way ogol yihiin oo lacagta 4.5 u qaadanayaan. Annagana sankaan isku keengelinaa, waan isku keendiraa. Waa yaabe, war ma qabno miyaa jir la tababarto, dad la tababaro, qofkii oo dad la tartansiiye? Like ma aqaan wallahi saa u fasiro. Soomaalida waa ka yaabaa. Qaataa ee ruleska iyo qaynuunka u yaalo. Hadduu Kenya joogana, ruleska iyo qaynuunka u yaalo. Okay, maanta qof Nairobi joogo ma jebinayo ruleska u yaalo, dibindaabyo ma sameynayo. Qof aan la qabiil ahayn wuu walaashanaa. Wadankana markaa tagno, waay Soomaalinimadana ugu weyn tahay. Annaga markaa kaligeen nahnana ah wax baaba'nay u nahaa. Business aan dukaankan ahayn miyaad leedahay? May abaa, businesska aniga hadartaana aa haljirsaday, sanad aa ku jiraa dukaankan aan ka bilaabay. Insha Allah waxyaabo kale waa rajeynaya, but hadartaan labadeeda lugood caadi uguma istaagin, ma fahanteen? Cunuga hadda aad dhalo markuu door ceersanaya, intaas oo dhan door maxay naga qabanayaan? Nimanka hadda jooga ceerinaye, naga daaya faanka badan. Wow, Ilaahay ha ku siiyo baari, aamiin. Saalixiin ah oo gabar curad ah. Saara abaaye, wiil dheh, gabar curad ah. Curad gabar ma ku fiicno, wiil dheh. Jaanis aan kugu barto waa waaye. Aykana oo aroosyada quruxda badan dhigto oo nimanka tinta xiiran aroosaan, bidaarta leh dhayriiska say walaayida ah. Adduunka hadda wuu hormaray, bidaarta naftirkeeda waa la hagaajin karaa. Maaha waa wax fidaayo. Beri ciyaalka adi aad dhishid oo qabiilkaaga sheeganaya arkee oo ku faanaya oo xabad ku tumanaya. Nin weyna 20 jiro hadda qabiilkiisa bartay, adi weligaa ma aragtin. Ka reebi kartaa adi qabiil markaas? Ma ka reebi karti, because anagiya waxaa nahay wax soconaayo, wax aan joogsamaayo ma nihinbo. Wixii waa, I don't know, from starting to the ending dadku wuu isbedelaa. Maxaan ku idhaahdaa, ma isbedelna annaga, dhaqankeena isma bedelo. Dadka diin ku dhaqma manihin, dad dhaqan lahaana, dhaqankeena isma bedelaya. See wax yeelanaa marka? Soo dhawo abaa. Marka anigu waa idcaynaa le maalin walba jaahiliina tiina idin dhahaa. Jaahilnimadu maaha qofka inuu wax barto, jaahilnimada waa qofka inuu aqli leeyahay iyo aqoon wax ka reebta, ma fahanteen? Iyo ani maaha cariisada Raxmaroos waay. 4 beri kadib ay aroos rabtaa. Celebrate maa tihiin walaalayaal? Kamidkiina in la akriyo marmarka qaar fowla lagu galaya. Maxay tahay war dumaashigeena xataa si fiican baa qaari kara laydinku radiye xishooda. Waa inuu qofka confidence isku qabo. Anoo kale hadda waxaa iska dhahaa waa qurux badnay, maxaa iga qaadi kartaa? Niyadda haddaan ka qurux badnahay oo aan leeyahay waa qurux badanahay, waa qurux badan tahay. Unka allana lama bedeli karo, wax foolxunna ma jiro. Waan baxaa, saluuna iisoo hagaajiyo, ama waa soo dubtaa, ama waa la iisoo fooneeyaa, waa soo baxaa. Soo mar walba fooneeyahaas aa la laabanayo aa ka waxsaday, protein aa iska samaystay. The moment tinta aa dhaqdid oo aa qalajisid, waxaa ku furay fooneeyaha kuleelka, tintaada ku dhifras ama sisa u kala daadanay. Marka waxay wadataa shampoo iyo saliid u gaar ah, waxyaabo gaar ah lagu dhahaa sameynin. So marka qofka kuu marinaya ah wuxuu ku siinayaa way aa qaadid oo marsid. Gooja Cadi ma aqaan wallahi, bidhaana ay bartay, bal waxaas ka waran.
Waxunaa ku baray meeshaan niya igada. Aniga qabiilka maba la yaabaa iyo madaxweyneyaasha ku dhaqmaayo. Forget about us. And waa lagu wax qaybsanayaa dastuuriga waa 4.5 ku leh.